Haddii isbaaro walanka ninka la dhigto oo dabeetana la yidhahdo caymis khasabaa dadka laga qaadaya, dee dekadda way xidhmaysaa.
Ha laga daayo dadka tacadibka wixii aan maaquul ahayn. Waxaan leenahay xukuumadda talada haysa.
Waa caymis layidhi waxaa laga bilaabayaa Berbera. Waxaanu u aragnaa arrinkaasi inuu sidii jiifoo jaqdii lacagta guran jirtay oo kale yahay ee aanu ahayn wax jira.
Salaadiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen caymis ay sheegeen inuu khasab yahay oo dowladdu ay ku khasbayso dadka wax kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo ay sheegeen inay saameyn weyn ku keeni doonto dekadda Berbera iyo sidoo kale dhaqaalaha bulshadaba. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay fariin adag ay u direen xukuumadda Somaliland.
Aanu kaga hadlaynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil, madax dhaqameedkii. Waxaa jira baryahan baa lagu soo celcelinayaa niman yidhi caymis baanu nahay oo waxaanu cayminaynaa gaadiidka, oo waxa weeyaan weliba ah compulsory, khasab, oo dekedaanu ku cayminaynaa, suuqaanu ku cayminaynaa. Baaqaa waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo shicweynaha Somaliland oo dhan, annagoo ka talinayna aayaha dadka iyo wakhtiga lagu jiro iyo arrintan oo aan dadka la fahansiin oo wacyigelin iyo xilligeedii aan taagnayn. Horta xaqiiqatan arrintan waa arrin baahan at least one year ama sanad in dadka laga wacyigeliyo. Haddii ay shil dhaco oo 10 qof ku dhintaan, qof baanu bixinaynaa. Innagu haddaanu madax dhaqameedkana intaa shilalku way dhacayaan maalin walbana. Cuqaasha iyo odayaashaasi mag bay guraan, maxay siyaadsadeen? Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda maanta jirta, madaxweynuhu kow ka yahay. Horta caymisku iminkaba caymise way jiraan, way furan yihiin. Hadday caafimaadka caymiska tahay, caymisyo badan baa waddanka ka jira, laakiin compulsory iyo khasab maaha. Waxa weeyaan xafiis furta, dadka ha la wacyigeliyo, ha loo sheego, ciddii xor way ha gasho. Laakiin in maanta dekedda Somaliland waynu ognahay, dekadihii Geeska Afrika lambar 2 gay gashay haddaana wan kaba gelin. Haddii isbaaro walanka ninka la dhigto oo dabeetana la yidhahdo caymis khasabaa dadka laga qaadayaa, dee dekedda way xidhmaysaa. Dekadihii ay la tartamaysayna lama tartamayso. Ha laga daaya carqaladaanu leenahay. Marar hore waa la isugu daayay ninkii Bukhaari la odhan jiray oo xilkiisa ku waayey oo halkay ka qaadatay bay kan imika caymiska haystana. Waxaan leenahay waaris hubso, cid baa dabadda ka riixaysa, cid gaaraa wadata. Wax cid gaari wadataa ummadda ma anfacdo. Dan guud baa loo baahan yahay, wax gaara looma baahnaa. Marka waxaanu leenahay xukuumadda waqtigeedu imka iska gabagabada yahay, waar Ilaahay ha laga baqdo oo dadka yaan hawl la gelin. Berberi wax badan bay u baahan tahay. Midda labaad, Berberi yaanay noqonin meeshii bamka lagu tijaabin jiray. Berberi ma waxay noqotay meel waxba lagu tijaabinayo? Ma ogolin. Dadka Berbere maanta way iska wada cadaysan yihiin. Laydhkiiba habeen walba laydhkii baa ka baktiyaya, baahiyo badan oo gaaro gobolladan la qabin bay qabaan. Cimilada kulaylka uma baahna in lagu tijaabiyo kolba miino bilaa, ma garanaysaa, bilaa fura in la keeno oo laababkan iyo waxaan la dhex wada ee laleeyahay private-kan ah laga private inaguma filla. Dan guud baa inagu filan in ummaddu wada leedahay. Dhaqaalihii dadku aad buu liitaa, ma qaadi karaan, lamana fahansano oo wacyigelin ku filan dadku ma yahano, wixii lama fahansana. Marka horta in la fahmo ayaa ka horeysa. Kow, dhaqaalihii dadka oo liita.
Caymiskaasi waa caymis layidhi waxaa laga bilaabayaa Berbera. Waxaanu u aragnaa arrinkaasi inuu sidii jiifoo jaqdii lacagta guran jirtay oo kale yahay ee aanu ahayn wax jira. Dadkuna waa kacsan yihiin, annaguna waxaanu nahay odayaashii dadka, dadkuna waxbayna soo weydiinayaan arrintaa la leeyahay waxaa laga bilaabayaa Berbera oo waxaa laga bilaabayaa kadinka dekadda Berbera. Ma ogolin, diyaarna uma nihin. Waxaanu leenahay hala joojiyo.
Caymiska kelmadda la yidhaahdo, waxa la yidhahdo caymiska, qola tiri caymis baanu nahay oo halkan baanu gobolkan Saaxil baanu u soconaa oo dhiganaynaa dekedda horteeda isbaaro yuu hadalkaygu daaran yahay. Waxaanu leenahay caymiska horta horaanu soo aragna, gobolkaanu ku jira, waxbaanu isla dhignaa. Maalintii baa noogu dambeysay, maalintii aanu is aragnay ee aanu wax aragnay hawed ku soo noqonaynaaye aanu wax isla soo qaadnay, isla faraaqaynay, waxna aynoo harsanaan baa noogu dambeysay. Maantana annagoo aan cid bays arag, haddaanu nahay gobolka odayaashiisa iyo dadweynihiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo dhammaanba, annagoo aan cid bays arag, yaa la yidhi waxaanu soo dhammaysanay caymiskiioo waxaanu dhiganaynaa dekedda horteyda. Arrintaasuna qalad bay noola eegatay, khalad bay noogu muuqatay. Ha laga daayo dadka tacadibka wixii aan maaquul ahayn. Wixii haddii la yidhahdo jujuum iyo xoog lagu soo galo, waxba ka hagaagi maayaan. Ha laga daayo waxaa la wadaa caymiskaas wadaa maaquul maaha.
Waxaana igu soo duushay hadduu 20 dhinto nin baanu bixinaynaa. Dee wax maaquulana maaha, wax la qaadan karana maaha.
Haddii loo arka dee in wanaagsan, qof walba isagaa iska iman doono, waa la arki doonaa, laakiin qasab baa ku jira. Dee qofkuna waxa weeyaan qof aan gaadhigiisaba 300 banaankaa ku helin aanu soo gelin, dee in laga qaadaa ma aha. Waan le cadaalad. Waxaan leenahay war arrintaa laga fiirsado. Maanta arrintaa gobolka Berberana waa laga bilaabayaa baa layidhi, iyo maanta sumcadda iyo waxaa ka jira dekedda. Waxaan leenahay war dowladdu dee arrinkaa hadday raalli ka tahay, dee arrintaas dee dowladdu iyada carqadaa wadaanu leenahay. Dee arrintaas arrin fiican maaha laga daayay dadka dekedda Berbera, ma aha arrin ay qaadan karayso, ma aha wax sug. Haddii wax wanaagsan lagu baaqayo, qof walba isaga arki doona, waa la geli doonaa. Waxaan leenahay arrintaa Berberi ma qaadi karaysa, ha laga daayo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.